Munaasabadda aynu u joogno oo ah caleemasaarkana aan waafajiyo, waxaa weeye Ilaah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ummadda kulankeeda, isu imaadkeeda, waxaa khayr ku jira saddex waxyaalood oo la isugu yimaado. Haddii wanaag la isfarayo, laa khayra fii kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin, in sadaqaad la isfarayo ama wanaag la isfarayo ama maaragtay xumaan la iska reebayo. Laa khayra fii kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Marka waxaa la rabaa kulamadeenna oo dhan inay saddexdaas midkood noqdaan: sadaqaad aan isfarayno, wanaag aan isfarayno, dadka dhexdooda hagaajinayno. Marka isimada iyo duubabka iyo cuqaasha iyo dadkaas la duubayaa, macnahoodu waxaa weeye inay dadka horjoogo u noqdaan, inay dadka marjic u noqdaan, inay dadka islaaxooda iyo wanaagooda ka shaqeeyaan, inay ummadda waxa munkarkaa ka reebaan. Isimka la doortaa, caaqilka la doortaa, caqiidka, ugaaska, garaadka, wabarka, haddaysan muhiimaadkaas ummadda aysan u qaban, macnaha waxaa weeye xilkoodii inaysan gudan baa meesha ka soo baxaysa. Waana wax sunna kowniya ah oo Ilaah subxaana wa tacaala uu inu ku addoonsaday in dadku ay leeyihiin horjoogayaal. Ummaddii aan horjoogo lahayn, mas-uul lahayn, hadda waa qof aan madaxa lahayn oo kale. Marka waan soo dhoweynaynaa caqiidka beesheenna Cumar Maxamuud. Waxaan leenahay kusoo dhowow masraxa isimada. Anigu odayna waa ahay, dhaqankana waa la soo dhaqmay. Marka haddaan sheekooyinkii odayaasha galo, yaa odayaashiisan iga xanaaqin. Marka wacdigii iyo maaragtay iyo wacdigii iyo waxaan iswaafajinayaa munaasabaddii. Marka waxaan leenahay kusoo dhowow caqiidka masraxa isimada, kusoo dhowow. Kii khayr ka taliya noqo, kii maaragtay samaha laguu soo doortay, laguu soo xulay, lagu ikhtiyaaray, laguu soo hormariyey, kii guto insha Allahu tacaala ayaanu kaa filaynaa. Noqo sidaas kii xilliyada adadag iyo xilliga haddeer taagan oo kale ummadda hogaamiye oo ka saara inaad noqotid baan Ilaahay kaaga baryaynaa. Intiinaana waxaa la rabaa inaad ugu ducaysaan uguna kaalmaysaan ummadda. Waxaa kharibay oo innaga maaragtay ina dib dhigay, qof baynu duubaynaa, markaasaynu derbi cidlaa uga dhaqaaqaynaa. War ma aha duubidda isimada la duubaaye ama mas-uuliyiinta la duubaaye, sidaas maaha. Waxaa la rabaa inaad caqli iyo talo iyo cilmi iyo cood intaba maaragtay loogu hiliyo oo lagu garab istaagaa la rabaa. Beesha hadda keentay oo aan la dooranayno, haddaysan caqiidka 100 geela iyo guri iyo gabar aysan u dhisayn, waxa weeye gebigood annagaa kala wareegayna. Marka insha Allahu tacaala waxaa la rabaa qofku mas-uuliyaadkiisa iyo shaqooyinka loo diray wuxuu gudan karaa markuu gadaal ka salqabow yahay, markuu sal fiican ku fadhiyo, markuusan ka fakerayn hadduu Alla ku ron yahay biilkii iyo degaankii iyo noloshii iyo gaadiidkii wuxuu ku shaqaysan lahaa, dadka ugu adeegi lahaa hadduusan haysan. Macnaha waxaa weeye marka intaasna canaan iyo waano isku daray baan ka dhigayaa. Aad iyo aad baa mahadsantii. Ilahay tawfiiqda hayna waafajiyo.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Bilaal Sheekh Caab. Sideedaba walaalayaal, saad ogtihiinba xafladdan waxaa inagu casuumay beesha reer Axmed Cabdille ee Cumar Maxamuud. Waxayna inagu casuumeen inaad la qaadataan oo la caleema saartaan Caaqil Kamaal Hurre, Caqiid Kamaal Hurre. Annagoo idinkeena dhex keennay, iniina dhex keennay inaad nala qaadataan caaqidka aan qaadanay dhammaantiin beelaha iskugu yimid meeshaan. Waxaan bartan ka caddaynaynaa annagoo beesha reer Axmed Cabdillaah dhammaanta iyadana ka midaysannahay inaan caaqidka Kamaal Cabdiraxmaan in aan ku caano shubanno caqiidka Kamaal Cabdiraxmaan. Haddana waxaan meeshan uga yeeraynaa nabadoonnada reer Axmed Cabdille, nabadoon ka mid ah, oday ah, Cabdiweli Sheikh Xasan. Ku soo dhowow goobtan.
Waxaa weeye Wakhtigan iyaga ah oo isaga ah oonu hadda joogno, waxaanu wadnaa caleemasaarka Caqiid Maxamed Hurre. Waxaanu jecelnahay, sidii horeba loo sheegay, inaad nala ajiibtaan oo aad naga aqbashaan sidii dhaqanku ahaan jiray ama sharaftu ahaan jirtay, qofkii qabiil dooranahayo inay soo hordhigaan intiinaan iyo in lamid ah iyo in ka sarraysaba. Arrintaanu wadanaa hotaa weeye, waa waxaanu u dhannahay haddaanu nahay ree Axmed Cabdille, dibad iyo dal waxaanu joognaba. Waa shaksi aanu leenahay, waa shaksi nadiifa oo aanu soo xulannay oo aada u wanaagsan. Ilaahay ha karaameeye, idinkana Allah idin karaameeye. Arrintaa iyadaa ayaanu idiin soo bandhignay, waanu doonaynaa haddii Alla yidhaahdo inaad ku caano shubtaan, oo haddii lay ku royahay ama wixii la yidhaahdo, waxa la yidhaahdo, haddii lay ku roya aqbal ama guddoonsiin jegadiisa aad guddoonsiisaan inta aad idinku ugu horraysaan iyo waxa la midka ah ama dadka kale, khiyaarta kale oo isimada kale oo ka dambeeya, sida islaamka oo kale iyo waxa la midka ah. Hadalkayga aanu dheeraynin, intaas ayaan kusoo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa odayaasha Cumar Maxamuud, oday ka mid ah, sargaal gaashaanla sare Aadan Nurqaal. Ku soo dhowow mikrofoonka.
Meeshaan waxaan ugu casuumay annagoo Cumar Maxamuudah, beel Cumar Maxamuudah oo la yidhaahdo ree Axmed Cabdille. Waxay noogu casuumeen caaqil bay dooranayaan, walaalayaalow nala doorta weeye. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa la doorannay, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Intii annaga ay nagu leeyihiin miiskaan u saarnay, annagoo weliba ka koontaroolay inuu qof u qalme yahay arrintaas oo noogu muuqday inuu yahay nin caaqil reer Axmed Cabdille noqon kara. Waa soo dhowaynaynaa, waa la doorannay. Soo dhowaada walaalayaal. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa.
Idinka u mahadsan odayaasha iyo culimo udiinta iyo xulufada dhallinyarada dhammaan tiin, aad baan idiin salaamaynaa. Mar labaad waxaan ku soo dhowaynaynaa, maadaama uu Raax Cabdulla yahay, dadka reer Doolloodka ee gobolka Doollo, odayaasha Doollo oday ka mid ah, Cabdi Garcad, beelo dhaqameedka iyaga reer Doolloodka ah. Ku soo dhowo mikrofoonka.
Dhammaan dadka xafladdan isugu yimid oo islaamka ah, odayaasha, nabadoonnada, dhallinyarada, dhammaan waa salaamaya. Salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ninka la yidhaahdo Jamaal waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay deegaanka Mudug Sare iyo Mudug iyo kan Mudugga halkaan labadaba. Annagu aabbihiisaan aqaanay, adeerkiisaan aqaanay. Waxay ahaayeen odayaashii Soomaaliyeed ee gobolka Doolo nabadoonnada iyo waxgaradka ka ahaan jiray. Adeeradoodna sidaasay ahaayeen. Waxay ahaayeen niman lagu kalsoon yahay oo aada loogu kalsoon yahay bay ahaayeen. Isagana waxaan ka rajaynaynaa sidii oo kale. Waa soo dhowaynaynaa. Beesha Reexa Cabdillana waa la dooranaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan inii salaamayaa. Haddana nabadoonnada gobolka Mudug nabadoon ka mid ah, Cabdixakiin Cismaan, ku soo dhowow mikrofoonka.
Waxaa lagu dooranayaa meeshaan oo la soo dhoweeyey oo qabiilkiisu keenay, annaguna aanu soo ajiibnay, nala kuna gogoldhigay nin walaalkaya ah oo caqiil ah oo Cumar Maxamuud ah oo reer Axmed Cabdillaah oo si fiican loo soo aqoolay. Haddii naloo keenayna annagu sacab baan ku aqbalnay, dhalashaan ku aqbalnay, dhaqan baan ku aqbalnay, nabadoonnahaan ku aqbalnay, caaqiliin baan ku aqbalnay, iyo isimada iyo gobolka iyo dadweynahaba inaan gaarsiino. Intaan markaa ka tago, Amaal Hurre, Amaal Hurre Axmed Maxamed baa la yidhaahaa ninkaa. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa walaal nin hankiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisa iyo aqooshiisaba sida noola ku warbixiyey ama uu la muuqdo dalka iyo dadkaba wuxuu ku yaal kuna filan baan kusoo dhaweynaynaa. Waa qaadanay inaan la qaataan rabnaa, inuu waxaan rabnaa kuwa ka waaweyn Iyo kuwa ka yaryar iyo waxgaradka murwe iyo mudane, kuwa dibadda naga maqlaya iyo kuwa daakhilka joogaaba, saan u qaadanay inay noola qaataan inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax taro, inuu diinta Ilaahay markay usoo baneeyey kuwii anfaca oo ku camalfasha oo dadkiisa ugu yabooha oo ay wax kaga maqlaan, ousan asagu caasi ku noqon, ayana aysan caasi ku noqonna. Ilaahay baan yaan uga rajaynaynaa. Wanaag badanna waa ula muuqdaa, insha Allah. Waxaan leenahay annagu waa guddoonnaye, inta ama na maqlaysaa ama naga maqan hanala guddoonto.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdixakiin Ismaan. Haddeertaanna waxaan kusoo dhoweynayaa Nabadoon Aadan, Nabadoon Daahir Faruur, ah Gaashaanla Sare Daahir Faruur, afhayeenka xoogga Soomaaliyeed. Kusoo dhawow meeshaan.
Xafladan quruxda badan oo aadka loo soo agaasimay oo lagu doonanayo caqiidka cusub, aad bay sharaf iigu tahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan leeyahay xafladdaas naloo kugu yeeray waanu ajiibnay, waana qaadanay. Ninka Kamaal caqiidka baa loo bixiyey baa la yidhi xilka caqiidkana. Marka waxaan rabaa inaan kelmad idhaaho ummadda reer Puntland, khaas ahaan beesha Cumar Maxamuud iyo Majeerteen iyo Daarood oo Mudug deganna. Waxaan rabaa inaan kelmad idhaaho. Waxaan odhanayaa caqiidka aad baan kuu soo dhoweynaynaa, 95% baanu kugu soo dhoweynaynaa annagoo odayaasha ka mid ah gobolka Mudug. Waxaad ku soo biidhay galo dhib badan, Ilaahay ha kuu fududeeya baan leenahay, kii wax ka bedelana Allaha kaa yeelo. Ummadda kale oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay nala qaata ninkaasi, waa nin ka bixi kara xilka loo soo caleema saaree.
Odayaasha Doolood oday ka mid ah, Asad Faarax, aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa meeshaan.
Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, beesha reer Axmed Cabdille ee Cumar Maxamuud waxay noo keentay nin ku habboon inuu noqdo caaqil, dad muxuu magace, caaqil inuu noqdo. Waan aqaanaa, nin aada ugu habboon weeyaan. Innaguna waan la qaadanay. Waxaanu leenahay Allah ku astaro xilka weyn ee ummadda u qaaday, ee beesha u qaaday, ee beelaha kaloo Soomaaliyeedna inuu ugu shaqeeyo ay waajib ka tahay. Waan la qaadanay 100%, waanu ku soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asad Faarax. Haddeertaanna maadaama aan waqtiga nagu dheerayna, xafladduna ay gebagaba noo tahay, aad baan iniyu tacadilnay. Waxaan haddeertaanna gudagelaynaa caleemasaarka caaqilka, Caaqil Siciid Caaqil Cabdirasaaq baan rabnaa inuu caleema saaro haddeertaanna caqiidka Kamaal Hurre.
Waa salaamayaa dhammaan marti sharafta isugu timi xalfadda qiimaha badan ee lagu caleema saarayo Caqiid Kamaal Hurre. Qof kasta waxaan ku salaamayaa teetalka iyo maqaamka uu meesha ku fadhiyo, iyadoo magacyada iyo naynaasaha wadataan aan la soo koobi karin. Dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa soo dhoweynayaa caqiidka ay ku caanushumayaan heer Axmed Cabdille Cumar Maxamuud. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana la dooranay, waana la qaadanay, waana nin u qalma. Inta kale oo na maqli doonta ama na arki doonta ee Cumar Maxamuud iyo Soomaali waxaan leenahay kusoo dhoweeya. Inta yadaa meesha joogtabaa initiskiyeyne, idinkuna nala qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Duubsaarka ama caanashub, qof walba wuxuu doona ha ugu yeero, laakiin systemkii ahaa in la guddoonsiiyo jegadiisa Oo sida haddee nidaamku yahay ama uu ina farahayo ama soo jireenka ahayd, taas ayaa hadda inoo soconaysa. Waxaanu jecel lahay hambalyo, hambalyo dadkiina dibadda jooga iyo dalka dhammaan inaad nala wadaagtaan Puntland ama Soomaaliya oo dhanba. Sidaas ayaanu idiin sheegaynaa. Karaamada iyo sharafta ayaa maanta meesha ka dhacday. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay hawsha u socotay.
Bulshada halkaan isugu timid ee sida wanaagsan nooga soo qayb qaadatay caleemashaarkayga, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah ee Soomaalida meel bay joogaan, anigoo ah isin ummadda Soomaaliyeed matala una ah dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo halkan aan ku salaamayaa anigoo ah isin Kamaal una isirtay Kamaal Hurre, Ilaahay u naxariista aabbahay, ayaa waxaan u sheegayaa dhammaan cid walba oo Soomaali ah meel walba ay joogaan inaan mas-uuliyadda lay idmaday aan ku matalo. Mas-uuliyaddu waad og tihiin inay tahay wax weyn. Anigoo og inaan ahay isimada ugu dhallinyada yar una baahan in lay garab istaago iyo isinimadu xagga talada ila garab istaagaan iyo xagga waayo aragnimadu. Haddee nin walba markuu golaha isinimada ku soo biiro, culays iyo caqabada badan iyo khibrad la'aan badan baa la soo kulmaysaa. Laakiin insha Allah taan waxaan rajaynayaa inay igala qayb qaadan doonaan isimadaydii hore ee soo jireenka ahaa ee badhugga u ahaa dhaqanka iyo soo jireenka caadada ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan uqaasha, isimada, dhallinyarada, aqoon-yahanada ka soo qayb galay xalfaddan aadka u sharafta badan. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, anigoo ah isinkoodii ku matelay xaalad walba oo dhaqanka ah oo ummadda Soomaaliyeed ku soo jiri jirtay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan leeyahay, waxaan ka codsanayaa isimada ummadda Soomaaliyeed. Hadda maalin walba isim baa soo kordhiya, waxaa looga baahan yahay isimka soo kordhaa inay isimadii ka khibradda badnaa ee soo jireenka ay garab istaagaan. Xilku waad og tihiin culays badan buu leeyahay, caqabado badan buu leeyahay. Caqabadahaasna waxaa ka gudbi kara ciddii macnaha hesha awood iyo garab istaag iyo taageero xagga isimadiisa ah oo dhanka khibradda ah iyo dhanka talada ah. Amaan kala qayb qaadanayaa isimada ummadda Soomaaliyeed anigoo ah isimada ku soo kordhay. Waxaan rajaynayaa anigu iyo magacayguba iyo teetalkayguba inaan cusubnahay. Wakhti badan ayay qaadatay inaan isinnimada aan ka soo qayb qaato, laakiin Ilaahay baa mahad iska leh oo wakhtiga igu simay. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkaan isugu timid ee ka soo qayb gashay xalfadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.